Sida ay baahisay Marwa Wasiiro Fawziya Abikar, siday ku baahisay social media, wuu soo labakacleeyey cudurka. Sidaan ogsoonnahay, adduunka dhan ayuu kasoo labakacleeyey. Labakacleyn keliya ma ahan, waxaa bilowday wejigiisii labaad. Soomaaliya waxay qayb ka tahay wadamadii uu kusoo labakacleeyey oo wejigiisa labaad ay ka bilaabatay. Marka dhowr bilood ka hor uu bilowday oo adduunka uu ka bilowday, laakiin annaga waxaanu soo gaaray akhiiran bishan aan ku jirno iyo bisha ka horreysa dabayaaqadeeda.
Diiwaanka aad ku kaydisaan in ay kororhkan aad ka ogaateen, ma isbitaalka Martini oo keliya mise meelo kale ayaad xogtooda haysaan oo Muqdisho ka baxsan?
Sax waaye, way jirtaa meelo badan. Waxaan sameynaa oo pageka wasaaradda caafimaadka lasoo dhigaa galab kasto macluumaadka laga helay wadanka oo idil. Marka meesha annaga hadda aan joogno waa markaskii loogu talagalay in lagu daweeyo ama lagu xanaaneeyo bukaanada la ildaran xanuunka, oo ah isbitaalka Diyo Martino Public Hospital. Laakiin waxa la sameeyo waxa waaye, waxaa jiro shaybaarka qaranka, meelo badan ayaa laga soo baaraa, meelo badan ayaa waxa waaye sambalada laga soo qaadaa oo testiyada laga sameeyaa. Kadib wasaaradda caafimaadka ayaa waxay baraha bulshada ku baahisaa tirada guud ee laga soo helay iyo gobolada waxa waaye uu ku badan yahay iyo last update wixii markaasi dhacay ayay ku baahaysaa pagekeeda wasaaradda caafimaadka.
Cudurkan iminka soo labakacleeyey, adduunyadu waa tan sheegaysa in nooc cusub oo fayraskii korona ahi uu isaguna soo baxay. Ma noocii cusbaabaa Soomaaliya ku soo labakacleeyey mise waa koroonihii hore ee markii ugu horreeyey dilaacay?
Marka aad fiirisid calaamadaha iyo waxa waaye qaabeyshanka uu qaab eg yahay nooca cusub ee loo yaqaano variant, ayaad u malaysaa inuu yahay cudurkani. Yacni sababaha uu la yimid iyo calaamadaha kasoo muuqanaya qofka bukaanka ah, markaad si dhiidla u fiirisid iyo tirada uu soo ridanayo, wuu ka yar duwan yahay kayskii hore. Marka taas darteeda waxaan u sababeynay inuu noqday nooca cusbay ee COVID.
Dadka haatan uu soo ridanayo ee u soo dhacayo cudurkan, sidaad carabka ku dhufatay, noocan cusub ama firkan cusub ee fayrasku, da'day u badan yihiin?
Wallahi kiisaska annaga hadda noo jiifo way badan yihiin, oo waxa waaye inta badan waxaanan ku arkin wixii ka yar 15-ka sano aan keliya ku arkin. Wixii ka weyn oo dhan waxa waan aragnay ilaa 18 wixii ka koreeyo oo way jiraan. Weliba waxay usii badan yihiin dadkii hore oo phase onekii siduu ahaay oo kale ay u leeyihiin, oo dadkii da-da ahaay ay u badan yihiin. Laakiin wuu leeyahay age kasto inuu ku dhaco oo cudurkan uu kan hadda lasoo rito. Markaan kuleeyahay age kasto, hadda waxaan aragnay waa 18 waxaa ka koreeyo aan inta badan ku aragnay.
Doctor Saadiq, waxaa jira warar sheegaya in ay dad badani u dhinteen ilaa haatan, oo weliba cisbitaalka Martini sodomeeye lagu sheegayo dadka ugu dhintay cudurku. Arrintaasi ma jirtaa?
Waxaasi waxba ka jirin, 30 iyo wax u dhow inaysan isbitaalka ku dhimanin, oo waxaasi ay tahay been iyo propagando la faafinayo. Waxaan fursaddan ugu faa'iidaysanaya marka inaan u digo oo waxa waaye aan dhaho dadka in beenta iyo qalqalka iyo propagandada lagu wado laga joojiyo. Diinteena way xaaraamtay in waxaadan hubin aadan dadka aadan u sheegin. Rag waaweyn oo ku qorayo social mediahan waa arkay bahasha in aan laga dhigin wax aanan yacni oo siyaasad aan la gelinin oo aan lagu been abuuranin dadkii shaqaynayay iyo maamulkii iyo wasaaradihii, ayagoon la hubin in aan waxaasi la faafinin. Marka waxaan kula talin lahay dadka saas samaynayo in laga wanaagsan yahay oo meeshani ay tahay meel public ah, publicana uu yahay meel qof kastoo muwaadin ah ay u baahan tahay inuu shaqo ka qabto. Xaquu ku leeyahay kan beenta faafinaya bedelkeeda inuu run ka sheego. Sidaasi darteed waxaan aad u bogaadin lahay inay joojiyaan oo iska dhaafaan propagandada iyo qalqalka ay gelinayaan wadanka isagoo xaaladda uu ku jiro aan ogsoonnahay. Waxaan kusii dari lahay, maadaama uu cudurkii soo kordhay, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahay inay taxadaraan oo taxadar aad u ballaaran ay muujiyaan, maadaama uu cudurkii waxa waaye uu soo kordhay, taxadarkiisana oo loo baahan yahay taxadar aad u ballaaran in laga qaato, uu ka duwan yahay cuduradii hore oo uu lahay ama saameyntii hore uu samayn lahay ka ballaaran tahay, oo aan lagu degdegin meelaha ay isugu yimaadaan dadka badan isugu imaanaya inaysan isugu imaanin oo taxadar aad u ballaaran la muujiyo. Sidaasaan waxa waaye aan kula talin lahay.